Waxaa jira dad dowlad ka tirsan oo u ogolaaday Mako inay mucaawino ku qaadato dhulkaas. Wixii ka soo baxo ganacsataa la wareegayso, ganacsatana ayadana waxay geynaysaa suuqa.
Adigoo wax walba og oo dadkaas nala shaqaysidne aad raalli ku tahay, soo cuquub kaama soo gaari karto?
Mako keligeed ma aha, kaamka qaxootiga dhan waa saas. Teeda kalena maba jirtaba dowlad iyo hay-ad isla xisaabtamayso, maba jiraanba.
Waxaan sidee u dhacayaan? Aniga arrintan waa ku wareersanaya.
Listen, anaa kuwa sharxaya si ay u kala baxaan iyo meelahay lacagaha kala maraan, laakiin waxaan dareemaya inaadan fahmin weli lacagaha meesha u kala baxaan adoo projectyo badan la jooga. By the way, tusaale ahaan 500,000 mashruuc aan helnay waxaa wax koob ku leh qofka hay-adda ka shaqeeya oo barnaamijka noo fududeeyey. Muxuu qaadanaa taqaana adi? 20%. Sababtoo ah waxaan galnay anaka tartan oo NGO kale aan la galnay, waana ku guuleysanay.